Dadka xumaan hala ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey oo la qabanaya. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Taas ciidamada waa maqlayaa, qaybtii waa joogtaa. Dadkaasna hal qof ma maqnaan karo. Kullu dhammaantood in la soo qabto oo sharciga la horkeeno. Isugu timi ee u timi arrintan inay ka hadasho oo ah laba dhinac u hadlaysay oo dhammaantood si quruxle wax raga badan uga hadashay arrintaas meesha ka timi. Waxaynu ognahay dhibaatada meel ka dhacda waxa halkeedu u yaal meesha ka dhacday, meesha ay ka dhacday. Meel kastii waxay leeyahay maamul, waxay leeyahay dad, waxay leeyahay dowlad wax ka qabata. Waxaa ka dhacna ayay u yaalin, meel kaleeto yaalin ma jiro. Waxaa qalad ah oo nasiib darraa meel Nairobi wax ka dhacay in laga falceliyo Garowe oo nabada. Garowe hadda 2 bilood oo hadlaya ma joogaan, laakiin Soomaali oo dhan baa joogta. Ummad kaleeto Ilaahayna waa ku noosha. Waxay u baahan tahay nabad in lagu noolaado, in nabadda laga shaqeeyo, in dadku walaal yahay oo kuwa noolaado, in horumar laga shaqeeyo, wax fiican in laga shaqeeyo, wax xun in laga shaqeeyo maaha. Waxyaabaha TikTokka iyo balaayadaas laga duubayo oo aan islaamnimada ku ficinayn, akhlaaqna ku fiicnayn, dadka intay meel kale ka soo qaataan noocii kudeesho u samaynaya, waxa weeye wax fiicanna maaha, wax la yeelaya maaha. Arrintaas iyada waxaa lagaga ballamay oo la gooyey cid alle ciddii falka ku shaqa lahayd oo ka qayb qaadatay in sharciga la horgeeyo, lasoo qabto. Waxaan kaloo u sheegaynaa bini aadamkaba sidiisaba dadka mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa guriga. Walayaashu waxay mas-uul ka yihiin gurigooda iyo ciyaalkooda, dadkooda. Qur-aankan waa lainoo ku sheegay, mas-uuliyadda la israaciyana baa ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay mas-uul ka noqoto dhallinyarada, ka mas-uul ka noqoto. Ciddii dhib samayso la waayo waxaa loo qabanayaa waalidka, waa sharci. Waalidkaa loo soo qabanayaa kii la waayo oo intuu dhibtaas sameeyey la waayo. Laakiin waxaan rajaynayaa dadka hadda meesha jooga, khiyaarta meesha joogta, iyagaa laga horeeya inay amniga ka shaqeeyaan, inay soo qabtaan wixii dhibtaa wada. Waxaan codsanaynaa intaasina aynu fudayno oo sharciga geyno wixii dhibtaa geystay, wixii dambeetana aanu iska kaashano amniga si aynu uga wada shaqaynayno u ilaalino. Waxaan u jeednaa hadda waa la socotaan dadku TikTokka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo waxa inaga ina qabta maaha. Waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan hala ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Taas ciidamada waa maqlayaa, qaybtii waa joogtaa. Dadkaasna hal qof ma maqnaan karo. Kullu dhammaantood in la soo qabto oo sharciga la horkeeno. Ka shaqeeya oo la shaqeeya fududay waxyaabaha qorayana sidoo kale waa la soo qabanaya haddii alla. Intaas horta taasaanu ka leenahay oo waa dhacdada halkaas ahayd. Innaga waxay noo yaalmaa waa Nairobi waxaa ka dhacay, Garowe waxaa ka Nairobi waxay leedahay dowlad, waxay leedahay odayaal. Dadka halkaa wada fadhiya wada degan yihiin, wixii dhexdooda mara iyaa ku filan inay ka wada hadlaan. Xaashaa lilah, halkan la kala maro in dhib la dhibo dad halkan jooga ama hawshaasi la keeno halkan maaha. Dadku noloshiisa waa inuu nin walba noloshiisa loo soo baxo, ammaan helo, uu shaqaysto, kii bayaad ku shaqaysanaya, kii wax kale ka shaqaysanaya, amnigiisa waa in dowladda u ballan qaada. Dadku waa inuu amni helo. Ciddii amniga waxay yeeshana waa in gacan bira lagu qabto, lasoo qabto. Dhammaantiina ka wada shaqayno sidii aynu amniga u sugi lahayn, wixii fawaaxishay, wixii ceebay, wixii dhibaatayna ku hana saas ka qabanay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku darmaanayaa inaynu ka wada shaqayno amniga, inaan wixii xun iska qabanno, inaan danaheenna iyo horumarkeenna ka shaqayno. Waxaan u gaari karnaa horumarkeenna iyo danaheenna iyo nolosheenna inaan ka shaqaysanno waxa weeye nabad iyo tixgelin iyo shaqo iyo inuu u jeesto dadkeena waxay xun aynu ka hadno. Intaasaan leeyahay. Ciidamada amniga waxaan leeyahay in alla intii hawshaa ku shaqan lahayd iyo intii ka qayb qaadatay ha la soo qabto, intii ku hawl jirto dabeetana ha loo kurgo, hala qabto. Intaasaan leeyahay.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ikhyaartu siday u hadashay, odayaashu, iyo sidii xaragada ay u soo dhoweeyeen, dhacdada uga hadleen, iyo sidii hadda u ballan qaadeen in nabadda ka shaqeeyaan.